Si wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duur SNTV. Qodobadaad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmaan waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ay la socdeen mas-uuliyiin kale ayaa booqday dadkii kusoo dhaawacmay qaraxii shalay argagixisadu ka geysteen Ex Control Afgooye. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa booqday xarunta gurmadka degdega ah ee dadka ku dhaawacmay qaraxii shalay isku dubaridka howlaha gurmadkooda uu ka socdo. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah ugu yaraan 28 qof ayaa ku dhintay laba shil gaari oo ka dhacay dalka Masar. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee telefishinka qaranka Soomaalida. Haatana u diyaar garoob warkii oo dhan. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda warbixino ku saabsan dadka dhaawacyada xaaladooda iyo dhaawacyadaasi qaarkood oo dalka Turkiga loo qaaday iyadoo eheladooda ay la socdaan. Laakiin waxaanu ku bilaabaynaa gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan oo ay la socdaan xildhibaano iyo mas-uuliyiin ayaa booqday dadka dhaawacyada ah ee shalay dhaawacu ka soo gaaray qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye magaalada Muqdisho. Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo xildhibaano golaha shacabka ka tirsan ayaa booqday cisbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho ay ku jiraan inta badan dadkii kusoo dhaawacmay qaraxii kooxaha argagixisadu ay maanta ka geysteen isgooska Ex Control Afgooye. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka iyo xubnaha la socday waxa ay booqdeen qeybaha cisbitaalka uu ka kooban yahay oo ay ku jiraan dadka dhaawacyada kala duwan qaba. Maamulka cisbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho ayaa gudoomiyaha warbixin ka siiyey xaaladda dadka dhaawacyada kala duwan qaba. Gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo gudaha cisbitaalka warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu tacsi u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dadkii ku shahiiday qaraxaasi argagixisadu ay geysteen. Wuxuu Alle uga baryay naxariistii jano uu ka waraabiyo, kuwii dhaawacyadu ay soo gaareenna in bogsiimo degdeg ah uu Ilaahay siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta dhimatay Ilaah u naxariiso, inta dhaawacana Ilaah waxaan uga baryaynaa soo kabasho degdeg ah. Runtii waa masiibo dad intaa la eg in sabab la-aan loo laayo. Cisbitaalka caawa aan soo booqanay dadka ku jiro dhaawaca runtii waa dad u baahan daryar gaara u baahan. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo berrito dayaarad keeni doonta oo dadka dhaawacyadood aan halkaa wax loogu qaban karin ee u qaadi doonta dalkeeda kusoo daaweyn doonta. Runtii aadaan uga xunnahay annaga ka baarlamaan ahaan in ay soo noqnoqdaan waxyaabo noocan ah oo qarax dad waxba aan galabsan, arday jaamacadahoodii iskuulaadkoodii u socda, dad kaloo baabuurtii BL-ka saaranoo shaqadoodii u socda, dadka noocaas ah in la laayo shareecada islaamkana ma qabto. Waxaan leenahay inta falalka noocaas ku kacaysa ee ummadda Soomaaliyeed way ka daaleen mushkiladan aad ku haysaan. Ma aaminsani diin ahaan in loo sameynayo, waxaan aaminsanahay waa fal argagixiso oo la rabo ummaddan in lagu baabi'iyo ee indhaha lagu tiro. Halkan waxaan kusoo booqanay gabar ka mid ah gabdhaha jaamacadda Banaadir wax ka dhigta. Runtii aada dareemi kartaan siday ahayd. Ilaahay ha caafiyo. Waxaan rajaynaynaa ayadana berrito dadka la qaadi doono inay gasho. Qodobka kale oo aan rabno inaan la hadalno bulshada Soomaaliyeed, waad ujeedaan dee waxaa idinku socda mar walba waxyaabo noocaana idinku soo noqdo oo halaagan ah. Marka inaad u midowdaan, isku meel aad uga soo wada jeedsataan sidaad isaga difaaci lahaydeen. Difaacu dee qori keliya ma aha, mar haddii la iskaalmaysto wax walba waa la iska difaaci karaa. Marka waxaan rabaa mar labaad inaan u mahad celiyo dhakhaatiirta halkan ka shaqaysa oo runtii mar walba juhdi fara badan ku bixiya Dhibaatooyin noocan ah markay yimaadaan walaalahoodii Soomaaliya garab istaaga. Waxaan kaloo uga tacsiyeynaynaa dadkii kaga dhintay, laba qofaa kaga dhimatay oo dhalashadoodii Turki ay tahay, qofna wuu ku dhaawacmay sida dhakhtarka uu noo sheegay, ayagana waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay dhibka idin gaaray ilaah waxaan ka baryaynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Midka dhaawacaana ilaah waxaan uga baryaynaa in soo kabasho degdega ilaah ayaan uga baryaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu booqday xarunta gurmadka degdega ah ee loogu talagalay dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay Control Afgooye in gurmadkooda isku xir loogu sameeyo. Nasro Bashiir Cali ayaa ka waramaysa.
Waay haddii lagaa qaado okay waay. Marka taleefonkaana soo wacee, dadka dhaawaca oo dhan waxaan isugu geyn doonaa caawa ilaa beri aroortii Digfeer.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa booqday xarunta gurmadka degdega oo ay ka socoto isku dubaridka howlaha lagu gurmanayo dadkii waxyeeladu ka soo gaartay weerarkii argagixisay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Soo hubiyey qaabka ay shaqada u socotay iyo xogaha ay helayaan ee ku saabsan weerarkii nabadiidku ku xasuuqeen shacabkeena aan waxba galabsan balse ay dhibayso noloshoodu. Xarunta gurmadka degdega ayaa waxaa si habsami lah uga soconaya dadaalada gurmadka dhaawacyada, iyadoo dhaawacyada xaaladoodu ay aadka u daran tahay loo diyaariyey daryeel dalka dibaddiisa ah si loo badbaadiyo. Dadkii ay saamaysay dhibaatada iyo kuwa doonaya inay qayb ka noqdaan howlaha gurmadka ayaa xarunta si joogta ugu soo wacaya, kuwaasi oo dhammaan soo gudbinaya xaalado kala duwan. Waxaana taleefanada uga jawaabaya oo halkaasi ku sugan dhalinyaro isxilqaamay.
Waay haddii lagaa qaado okay waay. Marka taleefonkaana soo wacee, dadka dhaawaca oo dhan waxaan isugu geyn doonaa caawa ilaa beri aroortii Digfeer. Inta aan Digfeer wax looga qaban karinna dibadda loo qaadi doonaa. Waa usoo duceynaa walaasha ugu salaan, adiga iyo qoyskana Allah idin dhib yara insha Allah. Aamiin. Waa mahadsantaha adigana, Ilaahay kuu dhib yara, iska adkaysa oo khayraysa insha Allah.
Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa xarunta gurmadka kula kulmay guddiga gurmadka ee uu magacaabay iyo dhalinyaro dhinaca farsamada kala shaqeynaysa. Waxa uuna ka dhageystay warbixin la xiriirta howlaha ay wadaan ee lagu gurmanayo dhibanayaasha, waxuuna kula dardaarmay inay dadaalkooda dhan isugu geeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan sidii dhaawacyadaasi aan dalka waxba looga qaban karin loogu qaadi lahaa caafimaad dibadda. Waxayna la wadaageen xogihii ugu dambeeyey ee dhibaatadii ka dhalatay qaraxii argagixisada Al-Shabaab ku xasuuqeen shacabkeena.
Dadka da-doodii, waxyaalihii gaaray iyo dadka criticalka. Dadka criticalka waxaa lagu soo ururiyey 45 qof. 18 waxay taallaa isbitaalka Digfeer, 27na waxay 18 waxay taallaa isbitaalka Madiina, 27na waxay taallaa isbitaalka Digfeer. Dadkaas dhammaantood haddeertaan waxaan filayaa wixii shaqo uun laga qaban lahaa waa laga qabtay. Waxaan kula wadaagaynaa waxyaalihii ugu xanuun badnaa oo ahaa 8 bilood, 8 bilood, 8 bilood wey, sorry, 8 bilood wiil ah oo haddeertaan hadda qalliin ku jiray, hooyadiisna dhimatay. Gabar iyaduna sidaas oo kale walaasheed isla socdeen, walaasheedna dhimatay, iyadana haddeertaan soo naaxday, laakiin ogeyn walaasheedna ay dhimatay. Waxaa jira iyaduna oo aada u xanuun badnayd dad iyadu qofkoodii aastay, qofkii oo noolna laga helay isbitaal Digfeer haddeertaan. Marka waxyaalahaasu waxyaalaha xanuunka badan la soo kulanay ahayd. Dadkii hadda sida arkayso waa 45taas qof oo xaalado kala duwan ku jira, laakiin dhammaantood u baahan daryeel caafimaad u baahan. Ka tiim ahaan waxaan tan iyo saakii waagu baryay ilaa haddeertaan aan ku jirnaa shaqadaas. Haddaan soo afjarnay. Hadda waxaa jira tiimkii ka socday immigrationka oo haddeertaan waxaa lagu sheegay inay joogaan isbitaalka Digfeer oo dadka ay masawiraayeen. Isbitaalka Madiina maysan tegan weli. 18 qofa iyaduna meeshaas ku diyaarsan. Si guud markaan kuu sheego, Dadka dhintay markaan kuu soo koobo waa 79 qof. Dadka dhaawacmay waa 148 qof. Dadka la seexiyey waa 132 qof. Kaysaska u baahan in la qaatana 45 qof bay noqdeen. In la qaado dadka inta dibadda ku yaal.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhinaca kala booqday cisbitaalka Erdogan ex Digfer oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee lagula tacaalayo xaaladaha caafimaad qaar ka mid ah dhaawacyadii waxyeeladu ka soo gaartay weerarka argagixiso. Wuxuuna kula kulmay maamulka cisbitaalka oo warbixin ka siiyey xaaladaha bukaanada lasoo gaarsiiyey iyo sida dadka dhaawacyada loogu kala xulay in loo qaado caafimaad dibadda. Waxa uuna faray in mudnaanta la siiyo qofba qofka ay ka culus yahay dhaawaciisu si loo badbaadiyo. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka.
Waxaa goor sii horeysay oo maanta ah ee magaalada Muqdisho soo gaartay diyaarad wada gurmad caafimaad iyo dhakhaatiir oo dowladda aan walaalahanahay ee Turkiga ay usoo dirtay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana dhaawacyada ee qarixii shalay argagixisadu ka geysteen Ex Control Afgooye ee duleedka magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Diyaarad ay soo dirtay dowladda Turkiga oo wada dawo iyo dhakhaatiir ayaa ka qayb qaadanaysa howlaha gurmadka ayaa saaka ka soo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweeya wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Abukar Islow oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka xukuumaddu magcowday ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyey kaalmada degdega ay la soo gaadheen shacabka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha u ah falalka argagixisada.
Waxaan rabaa halkan inaan tacsiye ugu diro dadkii ku geeriyooday ama ku shahiiday shalay dhacdada ka dhacda Ex Control ah ay geysteen nimanka arxalaawayaasha ah uu soo jeesto ummadda Soomaaliyeed inay gumaadaan. Ilaahay waxaan ugu baryaa subxaana wa tacaala in jannada firdowso uu geliyo, naxariistiisana siiyo. Sidoo kale dadka meeshaas dhaawaca ka soo gaara waxaan Ilaah ugu baryayaa inuu u boogadhayo oo caafimaad degdeg alla soo dejiyo. Intaas kadib waxaan rabaa in dowladda Turki ayagana ay ka geeriyootay dadka Soomaaliya guud ahaan in laba qof oo dhalashooda ay tahay dalka Turki ah oo injineere ahaa, ayagana waxaan leenahay Ilaah u naxariisto, samir imaan Ilaah ka siiyo qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda Turkiya oo hogaaminaya madaxweynahooda Erdogan.
Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Maxamed Yilmaz ayaa shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyaday masiibadii shalay ka dhacday, waxaana uu ballan qaaday in ay mar walba dowladdiisu diyaar u tahay caawinta shacabka Soomaaliyeed, isagoo intaasi ku daray in dhakhaatiirta Turkiga ee cisbitaalka Digfeer aanay ilaa xalay ta jiibsan si ay dhaawacyada u daweeyaan.
Ülkemiz de buna çok hızlı bir şekilde cevap verdi. Şu anda büyük bir askeri uçak içinde.
Guddiga gurmadka ayaa xidhiidhinaya howlaha lagu caawinayo dadka ay dhaawacyadu ka soo gaadheen qaraxii shalayto ka dhacay Ex Control Afgooye, waxaana la sameeyey xarumo gurmad. Diyaarad kale oo wada gurmad dawaa ayaa la filayaa in ay soo gaadho magaalada Muqdisho, taasoo ka imanaysa dalka Qatar. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta dalka Turkiga loo qaaday qaar ka mid ah dadka dhaawacyadoodu ay cuslaayeen ee ku dhaawacmay qaraxii shalay argagixisadu ka geysteen isgoyska Ex Control Afgooye ee duleedka magaalada Muqdisho. Waryahayga Cali Axmed Sheekh ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Hadda waxaan ku suganahay isbitaalka Urdugan ee magaalada Muqdisho. Waxaa laga qaaday qaar ka mid a dadkii qabay dhaawacyada halista ahay ee qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana gargaar caafimaad oo dalka dibaddiisaha loogu qaaday dalka Turkiga. Dadka qaarkood halkan laga qaaday dhaawacyadoodu aad ayayna u darnaayeen, waxaana ku jiray sidoo kale carruur. Dadyow fara badan ayaa isbitaalka isugu yimid, kuwaas oo ka mid ah ehelada dadka halkan la keenay. Dadka halkan isugu yimid waxa ay isugu jiraan ilaa iyo saddex nooc. Qaar waa qaar ka mid a ehelada dadka, kuwo waxa u yimaadeen in dadka daran ay dhiig ugu tabarrucaan, halka kuwo kalena ay yihiin dadka eheladoodu halkan joogaan oo xaaladooda caafimaad dalka gudihiisa wax looga qaban karo. Waxaa sidoo kale isbitaalkan laga qaaday laba ka mida dhimashada injineerada dalka Turkiga, kuwaas oo ku geeriyooday qaraxii shalay, kuwaas oo meydkooda loo qaaday dalka Turkiga si halkaasi loogu aaso. Dadyowga halkan isugu yimid si isugu mid ah ayay ku xun yihiin qaraxii shalay magaalada Muqdisho ka dhacay.
Kuwaas oo argagixisadu ay geysatay musiibada halkaasi ka dhacday. Waxaa jira sidoo kale qaar ka mid ah in dadku ay halkani nooga warrameen sida ay u arkaan bal in dadkan loo qaado dalka dibaddiisa. Si weyn ayayna u soo dhoweeyeen.
Wallaahi yarka dhinaca wax ka gaaray iyo madaxa qaybtan hore saasay tahay inta iyo cajirka labada baal jab iyo wixii jira bahaa wax saas u galay intay wax uu sii baxay.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa yimid isbitaalka si xaaladda dadkan ay wax uga ogaadaan iyo kuwa la qaadayo oo aan dalka dibaddiisa amase dalka gudihiisa wax looga qaban karin. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, isbitaalka Urdugan, magaalada Muqdisho.
Culimada Soomaaliyeed ayaa caddeeyey in ficilada argagixisada Al-Shabaab ku banaysanayaan dhiigga dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo ka fog diinta Islaamka oo aan diinta looga been abuuran karin. Sheekh Cali Maxamuud Cali Dheere oo ka mid ah culimada Soomaalida ayaan arrintaa ka hadlaya.
Ruux kastoo Soomaaliya how, haddii aad maqasho ama aad fiirsato ama aad aragto ama laguu sheego dhacdadan iyo mid lamidaba, inaad tiraaho: "Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuuna, allaahuma ajurna fii musiibatina haadihi wacaaqibnaa minhaa cuqba xasana waakhlif lanaa khayra minha, inaa ilaa rabbinaa raagibuuna." Adna ajrow kaasiihaa, Ilaahay ajir bou ballan qaaday. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuhtaduuna. Kuwaas duca Ilaahay ayaa dushooda ahaato saa u ducaysanaya. Kuwii laga ducaysanayana inkaar baa ku dhacday, habaar baa ku dhacay, lacnad baa ku dhacday, cara Ilaah baa ku dhacday. War waxaan Shabaabow, haddaad islaamnimada aad sheeganaysaan aad ka dhabaynaysaan, dhinacan ka bedela ee dhinaca ummadda ay raacsan tahay oo diinta in lagu dhaqmaa, in laysku xakumaa, in laysnabadgeliyaa, inaan laysboobin, inaan ruux lacag laga baadin, inaan ruux la dilin, dhinacaas u roga, ka noqda. Waddadan waa waddo khaldan oo cariiri ah, waan idiin sheegaynaa. Hana nagu nicinine, nagu mahadiya, weliba nooga mahad celiya ayaanu idin leenahay. Ummadda Soomaalina waxaan leenahay sida aan u sheegnay, annagoo u tacsiyehayna. Anigu waxaan ka socdaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaan ka socdaa, cidna ka qarin maayo. Marka waa umuur ama shu-uun aan u xil saaranahay inaan u sheego sidii diinta Islaamka ay qabto, inaan ummadda u sheego, Shabaabna aan u sheego: war Shabaabow, war arrinka noqda, war ficilkan ha samaynina. War waxaanu idin leenahay, dalkiina iyo dadkiina haddaad baabi'isaan, maxaad xaggeed ku noolaanaysaan? Ma baddaad gelaysaan mase hawadaad gelaysaan? Meel aad geli kartaan oo kale ma jirto. Cid idiin ogol intaasoo kaleoo caraa oo aad ku degtaan oo ku noolaataanna ma jirto.
Maamulka degmada Boondheere ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey siday u socdaan howlaha amni sugidda ee degmada Boondheere iyo sida xaafadaha degmadaasi ee waaxyaha iyo shacabka isugu xiran yihiin. Waryaheena Cabdulaahi Codka ayaa warka nooga diyaariyey.
Ujeeddada kormeerka ayaa ahayd sidii loo hubin lahaa sida ay u wada shaqeeyaan ciidamada amniga, maamulka waaxyaha, laamaha iyo tabeelayaasha degmada Boondheere si loo xaqiijiyo ammaanka. Taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Boondheere, Dhamme Najiib Cabdi Abiib, oo qayb ka ahaa kormeerka ayaa sheegay in ammaanku uu yahay mid wanaagsan.
Waxaan kormeer u tagnay dhammaan degmada Boondheere, anigii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo taliyihii ku-xigeenkeyga. Waxaan tagnay dhammaan degmada intay qusayso, waa afar waaxood. Afarta waaxood meel aan soo marina ma leh, meel walba waxaa waaye shaqada si fiican noogu socotay. Deegaanka waxaa ka muuqatay dhammaan meel walba cagtaan soo marinay, bulshada si fiican ay noo soo dhaweeyeen. Waxaa waaye deegaankeenna amnigana waa aragteen, boqolkii waxaa waaye 100 waa la dhihi karaa degmada Boondheere intaan hadda aan joognay wax dhibaato kama dhicin, shaqada si fiican ay noogu socotay. Caawa kormeerkeena wuxuu ka koobnaa waxaa waaye inaan kormeerno ciidamada si ay shaqada u hayaan iyo gudoomiye waaxyadada.
Gudoomiyaha degmada Boondheere, Seynab Yuusuf Wehliye, oo gebagabada kormeerka ka hadashay ayaa tilmaantay in ammaan la'aan aysan nolol jiri karin.
Waxaan soo marnay afarta waaxood ee degmada Boondheere ay ka kooban tahay. Waxaa ka socotay shaqo wanaagsan run ahaantii, oon ognahayna inay habeen iyo maalin sida ay u shaqeeyaan maamulka iyo ciidamada maxay ahayd ammaanka. Waxaa ka socday ganacsi wanaagsan oo run ahaantii la dhihi karo Yacni waa dad meel nabada jooga la dhihi karo. Haddaan nabadu jirin lama ganacsan karo, haddaan nabadu jirin maxaan ku idhahdaa lama seexan karo, haddaan nabadu jirin maxaan ku idhahdaa magaalada yacni lama socon karo. Marka Ilaahay baa mahadda iska leh, yacni nabad iyo waxaa maxay ahayd Ilaahay baa nabaddana siiyey. Si fiican oo wanaagsan ayaa maaragtay ganacsiguna u socday, shaqaduna u socotay. Marka Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaan leeyahay marka oon ugu baaqa maxay ahayd shacabka, maamulka, ciidamada reer Bondheere, sida aan caawa aragnay iyo si ka fiican inay maaragtay u shaqeeyaan, feejignaadaan, hawsha ay halkaas ka sii wadaan insha Allahu tacaala, si maaragtay cadowga uusan noogu soo dhex gaban.
Kormeerkan ayaa waxaa qayb ka ahaa taliyaha qaybta bartamaha, guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Boondheere iyo taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska ee degmada Boondheere.
Magaalada Muqdisho, aniga Cumar Xasan oo warka idiin soo jeedinaya, dhammaan saaxiibadii warka igala qayb galay. Watan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.